Wallahi baan qaran iyo bilaahi dee qarshe ku leedahay. Qarimaye maalin walba marka Ilaahay keeno waa soo dhigaya. Maalinta aan dhinto oo Ilaahay tayada ka dhigo igu xasuusta. Imisaad aragtaan oo wax naxli iyo xumaanto iyo balaayo oo aydan alxamdulilah oranayn, oo aydan maasha Allah oranayn, oo aydan Ilaahay ku xasuusanayn. Markay u yartahay waxaad oranaysaan Ilaahu annagana nooga yar. Markay u yartahay dad baad ugu ducaynaysa. Miya waalati? Ya haddana waa joogaa insha Allah. Haddii aan tagona meel baan gaarayaa oo soo noqdaan Ramadaanka waa joogaa sida niyadaydu tahay. Ya waana duubayaa maahe hal mar maahay, maalin kastaan markastaan xaramka galo waa soo duubaya, waan idiin soo ducaynaya. Adduunka shaydaanka waxa uu kuu ishaarayo oo Ilaahay kuugu caroonayo oo aad naar ku mudanayso oo aad godka khayr kuugu noqon soo lama duubo. Imise xafladood baad taagnaydeen ood arkayseenoo bini aadan uu joogo oo balaayo iyo wuxuusan Ilaahay ka raalli noqonayn aad daawanaysid. Ummadda Ilaahay raallida ka yahay, dharka ixraamka wata, khayrka wata, maka dawaafaya, shaydaan diidayaa ku jira dadka qaar waxaas oo qari kule ma ogta. Haddaad wanaaggii qari tiraahdo, xumaha maxaad odhan? Ya marka bisla saaxiibkii waa iska kaftay bay dhigay arushiga ya maalintii haddaan ka carooday hiidku markuu hiid gaaro ama naxal uu qaaday markii ugu horreysaan buuq fuur lahay oo ya maalintii wixiina hadda soo jooga kolley iskaan baad u badantihiin, doob baad u badantihiin, sariirtii baa idin diidan, dhafarka waxa idinku wacan aruush iyo mudugo shaqo ku jira iyo aruusho inantii yarayd haye mooyaane bislana reerku waa ka bogan yihiin. Wixiina kaleeto waan masayraynaa ogow. Khayrka de haddaad ku masayrto qofka waa lagu ducaystaa. Waxaa la yidhahdaa Ilaahow waxaa khayrana waa jeclaaday keen baa la yidhahdaa. Ilaah ha ku keeno, casa wajal ha ku keeno. Cabdiraxmaan walaal Allah kaaga yeedho. Aniga hadda fiiriya mid baan idiin sheegaya. Wallahi waa kadib Ilaahay marba iga yeer baan idhi. New Year walba camal baanba ka dhigtaba. Anuu Cumaan joogo marka niyeystay inaan New Year soo aado ayaa niyaddeeda waxa ku soo dhacday ciidii oo dhimatay inoo gaasiyasiin Safiyo gaasiyasiin, Allahu naxariista, waana cumraysay siri. Markaasaan waxaan niyeystay nin shabaab maadaama aad tahay oo halkaa Ilaahay kuu sakhiray, marakan waxaad u cimraysataa qof waayeela oo aan ilmo dhalin. Waa bal mucjisadaa dhegeysta. Ilaahay baa niyaddeeda soo geliyey. Arrinku haddii uu sidii ahaa, dukaan baan wax ka soo qaatay. Intaan dukaanka u socday ayay arrinkaas niyaddeeda ku soo dhacay. Waa soo noqday, telefoonkii iigu horreeyey isoo wacay ayaa gabadhi waxay ii sheegtay in islaan hooyo Soomaaliyeeda oo ku dhimatay Norway ee ahayd hooyo dadku ay wada jecel yihiin, iyada ay soo dhaqayeen, laakiin wax carruur aysan ka tegin. But in 10 minutes, 15 minutes baa udhexaysay. Markuu Ilaahay niyaddeeda soo gelinaya qof waa yar, haddana 15 minutes kadib waxaa lee sheegayaa hooyo aan carruur dhalin oo ma garanaysaa u wanaagsanayd oo saalixad ahayd oo telefoonkii ugu horreeyay baan ii sheegay. Markaasaan waxaan ku yidhi islaantaa magaceeda oo saddexan ii soo qor. Waa meeluu Ilaahay wax ka wado. Intaan soo socdayba Ilaahay niyaddeeda wuxuu soo geliyey qof waayeela oo aan ilmo dhalin inaan u cimraysto. Dee taas mucjisa waa adigu bashar Ilaahay abuurtay baa tahay, Ilaahay baa ku wata moogta. Waxbaa laguu sheegayaa mararka qaarkood. Subxaan Allah baan idhi. Bal waxaa niyaddeeda Ilaahay geliyey cabaar ka hor iyo qofka hadda lee sheegayo islaha. Marka niyadahan ku soo baxa bay ka mid. Almuhim gacalow, Allah idin xafido, khayr fara badan baan idiin rajeynaya. Waa wada joognaa, aad baan u mahadsantihiin. Salla cala xabiib.